Blog marka la sameynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bloggerka uu ku fakero inuu dhaqaala ka sameeya waxay tahay Google AdSense. Google AdSense oo sanadii lasoo dhaafay shuruudaheed mar walba adkeynaysay, siina adkeynaysay, ayaa marmar waxay keentaa in bloggerska ay ku adkaato in xayeysiin ay helaan. Maxaa muhiim ah? Maxaana la rabaa bloggerka inuu iska ilaaliyo inta uusan dalbanin Google AdSense? Waxaa la isaga baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, having enough content, inaad haysato qoraallo ama maqaalo kugu filan inaad haysato. Labo waxaa weeye original contents. Maqaalada aad qoreyso waa inay ahaadaan original, waa inaadan meel kasoo qaadin, waa inaadan copy soo dhihin, waa inaadan meelo kale wax kasoo qaadin ama aadan kasoo xadin, okay? Haddii ay taas dhacdo, waxaa macquul in Google AdSense xayeysiin aad u weyso. Haddii aad xayeysiin u weysana, ay noqonayso in micnihii aad blogga u samaysataybo ay meesha ka baxdo. Waa inaad haysato real visitors, dad sax ah oo kusoo booqanaya waa inaad haysataa. Booqashada ayaa laba eh: booqasho qofka uu iibsanayo internetka inta uu galo iyo booqasho qofka in uu maqaaladiisa intuu linkiyadooda qaado baraha bulshada uu ku faafiyo. Tan ugu wanaagsan ayaa waxay tahay in maqaaladaad aad qaado baraha bulshadana aad ku faafiso, saasna aad traffic ku hesho, ama dadka kusoo booqanayo ama dadka ay kaasoo booqdaan linkiyada aad faafisay, taasoo keenaysa qofka kusoo booqanayo inuu yahay qof sax ah. Waxaa kaloo dheer in lagaa rabo quality content, waxa aad soo gudbinayso in tayadooda aad iyo aad ay u sareyso. Google waxyaabaha ay baarta markay xayeysiinta ku siinaysa ayaa waxay tahay contentiga aad soo gudbinayso qualitygooda, grammatically, maaragta, qoraal ahaan waxaan ma saxan yihiin, qaabkay u qoran yihiin, format noocee yihiin, inaad ka warhayso aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo kuu dheer no copy and paste. Waa waxyaabaha dadka dilo, xayeysiintan ka hor istaago in ay wax soo copy gareeyaan kuna paste gareeyaan website-kooda. Haddii aad samaysana, caado fiican maaha, noloshaada ka saar, dib dambana ha u sameynin copy and pasting. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "No, waxaan rabaa inaan maqaalo kale aan reference ahaan u isticmaalo." That's where uu imaanayo internal linking. Internal linking maxaa waayo? Maqaal aniga aan qoray Cabdixakiin ahaan ayaad ka heshay, qofka maqaalkaad akhrinaya ayaad rabtaa inaad la wadaagto. Dabadeed waxaad leedahay linkeyga ayaad soo dhigaysaa oo maqaalkaada aad kusoo dhex daraysaa, taasoo SEO ahaan kor kuu qaadayso, SEO ahaan Google ogeysiinayso inaad internal link isticmaaleysid, which is a very very good practice, okay? Tan ugu dambeysa ayaa waxay tahay privacy policy waa inuu lahaadaa website-kaada. Privacy policy very very important waaye. Google dadka ma aqbasho, Google AdSense ku aqbali maysa ama way adkaanaysaa inay ku aqbasho website-kaada hadduusan lahayn privacy policy. So privacy policy website-kaada waa inaad u diyaarisaa inta aanad xayeysiinta dalbanin. Arrimaha kaloon ku darsanay ayaa waxay tahay, oo shuruudaha Google AdSense ku qoran ayaa waxay tahay, never ask other people to click your ads. Tusaale, xayeysiin ayaa lagu siiyey oo website-ka xayeysiinta waa loo fasaxay, and then waxaa rabtaa inaad lacag fiican ka sameyso. Asxaabta ayaa waxaa ku leedahay, "War niman yahow, website-ka intaad booqataan linkeeda iyo tataabta." Arrintaas waxay toos uga hor imaaneysaa shuruudaha u yaalla Google AdSense, taasoo ugu dambeyntiina keenayso in babataataba mustaqbalka dambe xataa inaad ciwaan samaysata laga hor istaago, okay? Tan kaloo dheer ayaa waxay tahay, adiga laf ahaantaada xayeysiintaada ha taabanin, hana isdaawanin. Maqaalka qor, soo dhig, ka tag. Then internetka iyo dadka aad u faafisay, let them do their job. Ha soo booqdeeno, ha akhriyeeno, waxay rabaan ayaga ha sameeyeen. Haddaadan ku mashquulin, aad soo dhigta, aad ka tagto, waxay kor u qaadaysaa chance-ka xayeysiinta aad ku maintain garaynayso, lacag fiican aad ku sameynayso, okay? Su-aal kale waxaa imaanayso: "Warniyow, dalkii baan joogaa, sideen Google AdSense aga shaqaystaa?" Waa su-aal muhiim ah dhalinyarada badankoodna ay isweydiiyaan, oo inkastoo dalkanaga dagaala sokeeya uu kasoo baxay, welina horumar ballaaran aanan sameynin, dalkanagana stable u ahayn, bangiga dhexana shaqadii si fiican uusan u qabanaynin, hay-adihii dowliga ahna weli ay korriimo ku socoto, ayaa keentay in shirkadaha qaar aysan Soomaaliya ogoleen, oo ay ka mid tahay PayPal, oo ay ka mid tahay Google dhammaanteed, xataa YouTube-kan dhammaantiis iyo shirkado kaleo aada u tiro badan in aysan dalkanaga soo gaarin. Maxaa xalay marka? Xalka ayaa wuxuu noqonaya inaad isticmaasho waxa la dhaho proxy, qof kale inaad isticmaasho oo familkaada ah, okay? Sidee waay? Qof waxaa laga yaabaa inaad familkaada ayaa waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin dibadda. Dibadda meel walbay ahaato. Dibadda waxaan ula jeedaa xataa Kenya waa dibadda, Itoobiyana waa dibadda, Jabuutina waa dibadda, okay? Soomaaliya banaankeeda qof familkaada haddii uu ku nool yahay, dhalashada dalkaasna uu haysto, very important waa dhalashada qofka inuu haysto, because qofka dhalashada hadduu haysaninbu sharciyadii dowladda looga baahnaaba ma sameyn kara, sax? Sida bangiga iyo adressyada loo baahnaayo xaqiijinta ama maaragtay waraaqadaha lagugu soo diri lahaa. Marka haddii qofka uu dhalasho dalkaas ka haysto, haba ugu dhawaata Kenya dhalasho uu ka haysto.
Asaga ayaad isticmaali kartaa. Bangi ii samee ayaad dhihi kartaa, and then postal address ayuu kuu sameynayaa. Halkaas ayaana wax walba kuugu soo diri. Lacagtii kuugu soo dhacdana toos ayuu EVC gaada kuugu soo riday ama xawaalad kuu soo dhigay. Okay, so taa waa sameyn kartaa, waana arrinta ugu wanaagsan oo maanta qof walba uu sameeyo, waana xalka keliya oo maanta qofka Soomaaliya jooga u bannaan. Intaa markaan kasoo tagno, waxaan u geli doonaa inaan set up gareyno AdSense accountiganagi oo aan samaysano, kadibna xayeysiin aan dalbano, dabadeedna ay noqoto in mustaqbalka website-ka xayeysiintiisa ay ku jirto Google AdSense, haddii la aqbaliyo haddii kalo. Okay, xagga ayaa inoo ballana.